Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Xasbi Allah wanicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Caawaji waxaan ku leeyahay sonkorteydu way dhacday. Sonkorteydu 68 mareysaa. Maalin shukulaatadan cunaya carab badan ka bacdi, laakiin dadku isma qabtaan. Ilaan waxaan la yaabana wax commentigan icaynaayo, waxaa magacan iisoo bedeshay inaan uur leeyahay maqlay. Reer abtigay waa markii labaad. Markii koowaad social media ma lahayn, hadda laakiin social mediaan leeyahay. Reer abtigay ma doonayo inaan carab dhaabo oo dhaho reer hebel. Abtiyaalow, shalay gabadhii aan isku dhacnay markii hore wanaajiyey, dahabkayga haysatay, waad garan kartaan. Korba aan magaca kore oo guud aan qaaday. Ree abtiga aniga ma doonayo inay ceeb iga kintimaado, ma doonayo inay caradu ila tagto, ma doonayo inuu xanaaqu ila tago, laakiin reer abtigayow isma qabataan, Daarood Ismaaciilow isma qabataan. Shalay waan idiin soo dacwooday, aniga reer abtigay ahaydeen, waan idiin dacwooday, ismaydan qaban. Maanta mar labaad idiin soo dacwoonaya. Qofka social media ee garaafeynayo oo video, maxay videoyaan dhihina, codad ay duubtay ee dad u duubtay, waa gabadhii aan shalay maxkamadda isla korna, Deeqa ahayd. Hala iga qabto. Haddii la iga qaban waayo, caawa muddo hal sac ka badan baan isku dayay inaan isdejiyo. Waa gabadhii shalay aan xoolahayga siiyey, dahabkayga siiyey, iyadoo guri keli loo haysto, adduunyo ku raran tahay, dad lacagtii siiyey ama ha keenta miya keen, wax ii gala malaha, mida anigu leeyahay ugu daray. Xoolahayga aniga maxkamad baan isla galnay, xoolahaygana waa lai soo celiyey. Waxaan inkirsanahay maahan, waa lai soo celiyey xoolahayga aniga. Laakiin maanta inay taga iga qaado, fideoyadayda dad u dirto, YouTube-kay iga soo caydo, ay qirato, ay tiraahdo ha maaragtay iyadii oo waalatay oo baalkiyeysatay oo xagga mataas caruur loo soo celiya, loo soo celin maayo. Caruurta adiga ima haysid, YouTube-na ima haayo. YouTube aniga waxaan usoo galay anaa furtay, qof kalama tashan, kuwa aad sheegaysid kalama tashan, adigana makala tashanayay, qof kalena makala tashanaya. Shalay anaa maskaxdeyda intaan ka doonay social media soo galay. Shalay kuma soo hadal qaadin, ma dhihin qof baa wax iga qaatay, ma dhihinin maxay heblaayay ahayd, ma dhihinin fiyaana ila diganta, ma dhihin waa reer hebel. Ilaa hadda afkayga wax xun lagama hayo, laakiin wallaahi qasamu billaahi shalay odayaal xaliyeen arrintaas. Laakiin arrintaasi intay ku jirtaa, hadday soo noqoto mar dambe oo codkaaga igu soo noqdo oo la ii keeno.
Habar macaan, waxaan sameynayaa salaada casirkan tukana, waan kusoo waxa. Okay, intaa meelaha kuwa mashquula salaada casirka iga tegi rabtaa, kusoo qabanaya. Waxaan u malaynayaa ninkiina u geysi wixiis.
Dukaanka Mahadkee aan joogaa, dukaanka soo.
Soo wac, soo wac. Lacalla adi haddii soontid, ani soomi kari waa iisoo ducee haddii aan soomana.
Adu wadaday u dirtay, korteeda dhacayso codadkaas daday u dirtay ay isoo diraan. Deeqoy, ma iga hartid? Deeqoy, haddaan iskala bixiyo beri dad baa madaxaaga ku kala go-nay, dad baa dhihi doona beri gabadhaas way xanuunsan tahay. Deeqoy, ma iga hartid? Ilmahayga aniga anaa ku faraxsan, gaalada inay ii haysan ku faraxsan. Deeqoy, ma iga hartid? Deeqoy, caawa xilligaas waxay soo geliyey inta odagaygu imaanayaan diidaya guriga soo galaya, fideoga hortiisaan rabaa inaan duubto. Haddaa xanuunsanta waa xanuunsana, sonkor hadda aan qabaa way i dhacaysaa, 68 ay maray. War Soomaali Maxamed ay makhraati ka ahaada, 66aad isii tagta shukaata soo isku gure. Deeqoy, ma idaysid? Deeqoy, haddaa xanuunsan tahay oo beri dhiigaa dhacay, hebelowaa dhacay, waxaas waxaa ku qaraabatid waaye.
Dhiig dhacay kama naxo, anigaba sokorteeda way dhacaysaa, maray kacaysandig maray dhacaysa. Wa hadda intii yara telefoonka hawshaa laigu sheegaya oon dad la hadlaayay oo codadkan igu soo diraayay, aniga block-gan ku saaray, adigana block-ga ay saartay. Aniga adiga contact ma lihin, kuma jirto telefoonkayga. Deeqoy, maa idaysid? War Soomaali Maxameday, markhaati ka ahaada. War Daaro Ismaaciil, dadka ma kala qabataan? Ma kala qabataan? Ma ina kala qabataano? Gabadhaas ha idayso, ma haysti. Shalay gurigeeda markaan ugu tagay, booliis ii wacday, xoolahayga iyadoo haysatay booliis ii wacday. Booliiska wixii sharci ahaan aan ku kala baxnay. Xoolahayga maanta waa la isiiyey. Maanta kuma socdo, ma rabo, uma socdo. Gabadhaas ma idayso? Wallaahi haddaysan idaynin, wallaahi haddaysan idaynin. Shalay iyadoo xoolahayga haysatay booliis ii wacday, xoolahaygii qaadatay, anaa siiyey. Iyadoo haysatay booliis u wacday, maxkamada isla galnay. Inta maxkamad socotay xoolahayga waa la isiiyey. Maanta waxay iga daba raadiso oo ii qodqodo, fidyada dadka u duubto oo tiraa comment baan ka bixiyo, commentkaas iblaahi arag, screenshot laga soo qaado. Wallahi intuu ku jiraa codadkaagii hadda aada soo duubteen intuu ku jiraan. Ma ideyn. Nabad la tuugaa nabad ma noqoto. Wallaahi nabad la tuugaa nabad ma noqoto. Haddeer ciddaada ma sheegin, magacaas kore unbaan korka sheegay. Shalayna waani kala qaban waaye. Shalay Dhulbaanta garteena ku jiray, Ogaadena garteena ku jiray, Majeerteena adigu aa ka dhalataa garteena ku jiray. 29 maray soo noqotay. Maanta markaan social media furtay, inaa intaa fiidiyoyadeyda qaadid oo dirtid, hadda weli adoo xanaaqsan. Waxa la yidhi adoo xanaaqsanna lama gaaro go-aan, adoo faraxsanna go-aan lama gaaro. Hadda waa xanaaqsana, waan caroonaya, aad ba damiirkayga u kacsan yahay, aad baan u kululaya, aad baan u caroonaya. Ilaa hadda ma rabo inaan reactiga, ilaa hadda waa iska hahaayaa, ayada xataa weli waa iska hahaaya. Deeqoy idaah, Deeqoy, haddii caruur la iga qaado waxba kaama gelin. Haddii ninkaygu alkuleysta aad wareejinayso, leedahay alkuleysta weeyo, anaa u tegay oo maxay ahayd, asoo alkuleystaan isbitaalka ugu tegay, wax kaa gala ma lahan. Hadduu alkuleysta yahay anuu alkuleysta iyo caruurteeda aabahood yahay, hadduu wax kale yahay anuu ii yahay, wax walba uu yahay, sheikh anuu ii yahay, shariif anuu ii yahay, cid kasta anuu ii yahay, wax walba anuu ii yahay, walaal anuu ii yahay, saaxiib anuu ii yahay, ehel anuu ii yahay. Ilmaha anagaa dhalay naga maqanyiin. Adiga haddaan maanta kugu digto oo aan ku dhaho wiilal baa Ilaahay isiiyeyna, waa xanuun kale, kuma dhahayo. Awlaad baa haysta, awlaadaada Allah ku xiftiyo. Deeqoy idaah, wallaahi warka damboo la iga kaa keeno, wallaahi waxa damboo la iga kaa keeno, wallaahi waxa kaloo la iga kaa keeni doono, wallaahi ceeb unbaad uga dhaqaaqiye. Habaryarey, habaryartayaa tahay, daa. War walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy caliim. Nama idaysid, idayn dambaad ii deyna, idaa. Wallahi danbaa ii deyn doontaa. Ma doono ina hadal ku dheeraado, laakiin laisma qabto. Wallaahi markaan hadda ayada ah dil iga kaa qaban waayo, social media hadda waa ku jiraa, wax walbana dhex mara iyo wax walba la kii isoo waa xataa codanka duubaa, been kuma sheega. Intaan keena inta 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 inta. Xabsada taqaani maihi. No, weji ha igu imaan, wanaag ha igu imaan, wax kale ha igu imaan. Aniga social media maalinka 40 go-aan gaara, Soomaali Maxamedna iska daayay. Hadal ma rabo, sheeko ma rabo, buuq ma rabo, qaylo ma rabo, stress ma rabo. Meeshaas unbaan soo geli. Albaabka jarjartaasna waan kasii degi, dabaqaas labaad aan saaranay, dabaqaas labaadna waa soo koraya. Mid ehel aanan rabin, mid saaxiib aanan rabin, mid bahalkii aanan rabin, cid aan u baahanay ma jirto. Ummadu way ii simanta. Inta halkan aan ku mudowno, aan asxaabi, ehel iyo qaraabo la ahay iisoo ducaynayso bis. Idaah, Wallaahi ilaa hadda caradeydan kantaroolaya, qasamu billah, ilaa hadda caradeydan kantaroolaya. Laakiin wallaahi wabilaahi watullaahi, cod dambo aa leedahay iyo war dambo aa leedahay haddii isoo gaaro, wallahi wax lasoo reebanaa male hadda. Laakiin fadliga Ilaahay gu nabadgeli. Shalay sharcigan ku kala baxnay, bishii labaad ahayd marka maxkamaddu noo dhammaatay. Wallaahi ilaa iyo aman kasoo sheekeynaya idaah bitta idaah weydiin weyda soo maaha. Meeshaana ku goosgoosanayna. Adna YouTube soo furo, ama codadka naagaasaas ugu soo duub, ama naaga wac, ama YouTube-kay ku xirno oo maxay ahayto qaado fideoyadeyda oo dheh maanta saanay soo tiri. Ilmihii baa maxay ahayto, ilmaheedu way gaaloobeen bay tiri baa layidhi. Ilmaheedu way gaaloobeen, ilmaha saqiirka ah 6 jira u weyn, xilli ilmahayga gaaloomaan lama gaarin. War Soomaali Maxameda makhraati ka ahaad, naa 6 jira u weyn, naa 15 sano ilmaha diinta Islaamka iyo diinta gaalada ay kala saartay. Naa 6 jira u weyn, naa weli ma gaarin cunugeyga. Naa ilmahan faraha iiga qaad. Naa hadday cadaan yihiin iyo hadday madow yihiin iyo hadday Soomaali Maxamed yihiin, ilmahaygu waa Soomaali Maxamed. Ilmo cadaan, ilmo ajaanib iguma jiraan. Ilmahayga anaa dhalay. Macaan iyo kharaar iyo kulayl iyo qabow intaba anaygu haayaan. Walaalay, faraha iga qaad. Waa iga qaadi weyda soomaa. Waa isla googoosanayna. Wallaahi waxyaalo badan afkay ka dhowrooyaan. Wallaahi qasamu bilaahi, caawa waxyaalo badan afkay ka dhowrooya. Waxaan isleeyahay Xabsi carada intay kula tagto biri biri yay waxaasi xumaan kugu noqono, dad wanaag kugu barto, walaalaha ay kuusoo duceeya halkaas joogee, yay maxay ahayto balaayo kale kuu keeni. Channelkayga haddaa ku cusubta, please subscribe iyo like iyo share. Waynoo bilaabatay, waynoo bilaabatay. Wad inta duqooyga soo gelin aan ka baxooya hadhoqeylo ibo kama baxee. Cashan diyaarsanaya. Maca salaama, wasalaamatiin dhammaantiin. Waan anigoo idin leh peace and love, Xafsa Axmed.